Three, four, wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qaali, waan idin salaanay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Monday Football. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona taageerayaasha Chelsea oo walaac xoogan ka muujinayo habdhaqanka madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea, Todd Boehly, tababare Ten Hag oo tababarkiisii ugu horreeyay Manchester United soo xaadiray, iyo weliba ciyaartooyda Manchester oo lagu wargeliyay inay soo gabagabeeyaan damaashaadka ay ku maqan yihiin, maadaama toddobaadyada nagu soo fooda leh kooxaha ay ciyaari doonaan kulamada pre-seasonka ama kulamada lasugu diyaariyo horyaalada. Suuqii kala iibsiga meeshii ugu xiisaha badneed ayuu marayaa. Arsenal oo ciyaaryahan kale ku dhow, sidoo kale kooxda Chelsea ilaa iyo dhowr ciyaartooy u qorsheysan. Cristiano wuu iska diiday inuu Mareykan aado Manchester. Frenkie de Jong xagee kala marayaan? Madaxweynaha horyaalka Spain Javier Tebas muxuu ka yiri imaatinka Lewandowski ee kooxda Barcelona? Qodobadaas iyo qodobo badan ayaan isla eegi doonaa. Suuqii kala iibsiga meeshii ugu xiisaha badneed ayuu marayaa. Dabcan mar kale iyo barnaamijkeenii Monday Football anigoona siinaya.
Two, three, four, wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wacan. Dabcan barnaamijka Monday Football anigoo Nasriina idila socodsiin doono, RTN waad ka daawanaysaan, Atoran wuu inoo farsameyn doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa taageerayaasha kooxda Chelsea ee social media aada u qabsaday kadib markii shaqada laga ceeriyey Peter Cech oo ahaa shaqsigii ugu dambeeyay ciyaaryahan ah Chelsea shaqaalaheeda ka tirsanaa. Chelsea golhayihii hore ee kooxda Chelsea tan iyo 2019-kii ayuu dib ugu soo laabtay kooxda, isagoo weliba qeyb ka ahaa maamulka sare qaybta golhayaasha ama tababarka qaybta golhayaasha. Taageerayaasha waxay aada uga cabsanayaan isbedelada uu la imaan doono madaxweynaha Mareykanka Todd Boehly inay qeyb ka noqon doonto kooxda Chelsea burbur xoogan oo hor leh inay gali doonaan. Sida caadiga ah ama la wada ogyahay, horyaalka Ingiriiska taariikh aada u liidato ayay ku leeyihiin sanadihii ugu dambeeyey milkiilayaasha dalka Mareykanka. Waxay aada tusaale loogu soo qaadan karaa kooxda Arsenal burburkii ku dhacay tan iyo la wareegidii reer Mareykan. Si lamid ah Glazer family, mid kamid ah marxaladihii ugu xumaa ayay ku jireen 10-kii sano ee lasoo dhaafay waa milkiyada kooxda Manchester United dadka iska leh. Sidoo kale Liverpool milkiyadoodana waxaa aada loogu eedeeyaa inay ku adag tahay lacag bixinta, sida mushaaraad kordhin inay ciyaartooyda u sameeyaan, sidoo kale inay ciyaartooy muhiima kooxda ay soo qaadato, inkastoo lagu ammaani karo sanadihii ugu dambeeyey soo qaadashadii Van Dijk, ciyaartooy ay kamid yihiin ilaa iyo Nunes oo ahaa saxiixii ugu dambeeyey ee kooxda Liverpool suuqa ay ka sameysay. Laakiin marka loo fiiriyo saameynta ay ku yeeshteen kooxaha Ingiriiska, waxay soo dadejisay in kooxda Manchester City ay aada uga faa-iidaan milkiyadii ninka reer Imaaraad, maadaama kooxda qarash xoogan uu geliyey, sidoo kalena kooxda ay horumar xoogan sameysay. Chelsea kahor intuusan ninkan Mareykan la wareegin waxay soo qaateen waqti aada u qurux badan, laga soo bilaabo 2003-dii ilaa iyo laga soo gaaro bartamihii sanadan aynu ku guda jirna ee 2022-ka, xiligaasi oo waa madaxweyne Roman Abramovich, milkiliyihii Raashiyaanka ee sida xooga looga qaaday milkiyada kooxda Chelsea, uu ahaa ama lagu tilmaamayay mid kamid ah milkiilayaasha ugu wanaagsan taariikhda koox milkiyeesha. Chelsea sababta ugu badan ay walaaca uga qabaan Todd Boehly waxay tahay waxay xusuustaan wixii uu u sameeyey Roman, inkastoo Romanka wax badan lagu eedeyn jiray inuu lahayn dulqaad, sidoo kale uu farageliyo maamulka kooxda. Waxaana kamid ahaad waxyaabihii lagu eedeyn jiray in macalimiinta ay ka amar weynaayeen ciyaartooyda kooxda Chelsea, sidoo kalena macalimiin waaweyn ay soo mareen Bridge, sidoo kalena kooxda laga ceyriyey. Sidaas ay tahayna waxaa dhanka ammaanta marka loo fiiriyo Romaanka waxaa wax badan lagu ammaanay Chelsea inuu kula guuleystay koob walba oo guud ahaan qaaradda Yurub iyo dunida laga dhigayba. Sidaas ay tahay, taageerayaal sidaas u bartay oo dhaqankaas u bartay ama madaxweynahooda uga bartay ciyaaryahan walbay suuqa ka rabaadaan in loo soo qaado. Sidoo kale ciyaartooydii hore kooxda Chelseana ixtiraam xoogan ay ku qabeen gudaha Bridge, taageerayaashana aragti ay ku lahaayeen maamulka Chelsea. Hadda waxaa leeyahay waxaa la cabsi weyn ay ka jirtaa Inay intaasi oo dhan soo gabagaboobi karto, Todd Boehlyna ay macquul tahay inuu ku dhaqmo milkiilayaashii isaga uga horeeyay Premier League ay isku wadanka kasoo jeedaan wadadii ay mareen inay maraan. Sidaas darteed taageerayaasha waxay leeyihiin waxaan ka baqeen horta go-aankii Peter Cech looga qaaday xilkaas ama shaqada looga buriyey ma ahayn wax annaga aan ku faraxnay, laakiin waxaan rajeynaynaa ugu yaraan annaga fikirkeena heerka uu joogo ama meesha aan ka fikireyno in Chelsea aysan gaari doonin. Nasiib wacan ayaan u wada rajeynaynaa kooxda Chelsea. Bal aan ku laabano arrimihii suuqa kala iibsiga. Hadalhaynta ugu badan ee taagan waa suuqa kala iibsiga, maadaama kooxaha qaaradda Yurub ay isku diyaarinayaan soo qaadashada ciyaartooy waaweyn, halka magacyo waaweynna kooxahooda ay ka tagi karaan sida Neymar Jr iyo weliba Cristiano Ronaldo. Hadalhaynta labadii maalin ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa: Cristiano Ronaldo ma sii joogi doonaa Manchester United ama uu ka tagi doonaa horyaalada? Wuxuu ku laaban karaa Talyaaniga ama horyaalka Bortuqiiska uu kasoo bilaaba waayihiisa kubadda cagta. Maalnimadii shalayto gelinkii hore hadalhayntii ugu badneed waxay ahayd bridge inuu aadi karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano, maadaama dalka Bortuqiiska ay ku kulmeen wakiilkiisa Jorge Mendes iyo milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea Todd Boehly. Hadalhayntaas waxay ahayd hadalhayn soo jiitamaysay shalayto gelinkii hore ilaa iyo gelinkii dambe laga soo gaaro, xitaa waa maalinkii kasii horeysana aad ayaa loo hadalhayay warkaas. Cristiano hadda wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah. Koox walba oo qaaradda Yurub kuma degdegi karta inay qaataan kabtanka qaranka Bortuqiiska. Sababaha ugu badan ee keeni kara inay kooxaha ku degdegin qaadashadiisana waa laba sababood. Midda koowaad, Ronaldo wuxuu qaataa mushaaraad aada u badan. Koox walba waxay ka carareysaa inaysan awoodin ma Ronaldo aysan siin karin mushaaraadka waalida uu qaato. Midda labaad ugu daran waxay tahay Ronaldo bilaha soo socda wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan 38 jir ah, inkastoo halhayska ugu badan uu Cristiano isticmaalay tahay "Age is just a number". Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 18 gool ayuu u dhaliyay kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford. Inkastoo bandhigiisa uusan xumeyn, haddana kooxda Manchester United kama caawinin ugu yaraan inay Champions League kasoo muuqdaan seasonkan hadda bilaaban raba. Taas waxay keentay in kooxo badan Jorge Mendes uu u bandhigo Ronaldo inay qaataan. Waxaa kamid ahayd kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Bayer Lewandowski maadaama uu ka baxayay, wuxuu u bandhigay Mendes in waa Jorge Mendes, waa wakiilka Cristiano Ronaldo, inay qaataan Ronaldo si ay ugu yaraan ay loolan u galaan. Ronaldo wax ugu badan oo Manchester hadda uga cararayo waxay tahay ninkan maadaama uu yahay ciyaaryahan magac weyn, wuxuu rabaa inuu ciyaaro tartanka Champions League, uma dul qaadan karo inuu UEFA Europa League ciyaaro sanada soo aadan. Taas waxay kaliftay Bayer inay iska diido gebi ahaanba ciyaaryahankan, maadaama aysan awoodin lacagaha Cristiano mushaaraad ahaan u qaato. Sidoo kalena ciyaaryahan 33 jir ah ayay kooxda ka direen, inkastoo ay rabeen, laakiin isagaa go-aansada Lewandowski inuu Allianz Arena ka baxo. So marka waxaa ku adkaatay 33 jir mushaaraadkiisa inay bixin waayaan, ma awoodaan inay bixiyaan 38 jir ciyaaryahan noqon doono bilaha soo aadan in mushaaraadka ugu badan ay siiyaan. Bayer markii sheekadeeda ay halkaas gaartay, kooxda Chelsea ayaa haddana mar kale noqotay koox kale uu Jorge Mendes u bandhigo inay qaataan. Sidoo kale kooxda Roma ka tirsaneed, laakiin Roma Ronaldo kuma qanacsaneen, sababtoo ah Roma iyadaba Champions League ma ciyaareyso meesha. Marka wax hadaaba Champions League inaad ciyaartid aad rabtid, Roma iyo Manchester wax isku kaa dhaamaan mala. Manchester aba ka magac weyn kooxda Giallorossi Roma. Ugu dambeyntiina warar waxaa hadda soo baxay maanta in kooxda Inter Miami ee dalka Talyaaniga, aan iraahdo Inter Miami oo Mareykanka ka tirsan, dabcan horyaalka MLS-ka Mareykanka ayay ka tirsan tahay, waxay usoo bandhigeen dalab ciyaaryahan Cristiano inuu usoo wareego dalka Mareykanka. Cristiano hadda kahor waxaa laga hayaa haddii aan kubadda cagta ka fariisto film ayaan sameyn doonaa ama actor ayaan noqon doonaa. Marka wuxuu is yiri kolba haddaad Mareykan aadeyso inaa Hollywood ku biirta maahane, adoo banooni ciyaarayo Mareykan haba isku aadin. Inta badan Inter Miami ciyaartooyda waxaa lagu yaqaanaa inay qaataan waaweyn, yani kubadda cagta, yani da-dooda ay weynaato. Qaaradda Yurubna badanaa ciyaaryahan marba sodomiyada lugaha haduu la galo heshiis ka badan hal sano kooxna ma siiso. David Beckham oo kamid ah magacyada ugu waaweyn kubadda cagta Ingiriiska iyo sidoo kaleba qaaradda Yurub ayaa ah milkiilaha kooxda Inter Miami. Waxaana jiraan shakhsiyaad badan oo kubadda cagta caanka ah oo markii da ahaan ay 30-ka sano kor u mareen Inter Miami kamid noqday, waxaana kamid ahaa Gonzalo Higuain. Laakiin hadda Ronaldo gabi ahaanba wuu diiday. Dadkan ayagaa ka weli ka daba wada Ronaldo waa weynaatay, da noqota maahane, isaga wuxuu isku dareensan yahay weliba inuu yahay ciyaaryahan under 20 ah. Tababaraha cusub ee kooxda Manchester United Erik ten Hag Manchester wuxuu usoo bandhigay xilli ciyaareedka soo aadan in shaqo adag ay ka go-an tahay. Weliba 12-ka bilood ee soo aadan Manchester United xaalad isbedel ah deg deg ah ay gali doonto. Manchesterna ciyaartooy badan ay soo qaadan doonto ay kamid yihiin Daanishka heerka caalami Christian Eriksen iyo Barcelona ciyaaraankeeda khadka dhexe iyo xulka qaranka Dutchka Frenkie de Jong. Manchester ciyaartooydii waayeelada ahaa badankood way iska fasaxeen oo Edinson Cavani uu kamid ahaa, laakiin Ronaldo waxbay ku tuhmayaan. Waa sababta ay weli u rabaan in sanad kale chance ay sii siiyaan. Waa 12-ka bilood ee soo aadan. Arrinta meesha taalo waxay tahay Ronaldo kuma qanacsanaana leeyahay qaabka Manchester United ay u shaqeynayso. Markii loo fiiriyo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, dhibaato xoogan dhanka difaaca Manchester inay haysatay, taasoo weli uu aaminsan yahay inay taagan tahay, maadaama Manchester suuqa aysan ka muuqanin maalinkii suuqa uu furmay ilaa iyo haddana ay aada u daba taagan yihiin soo qaadashada ciyaaryahan Frenkie de Jong. Ilaa iyo haddana ciyaaryahan kale aysan si rasmi ah heshiis ama dalab ugu gudbinin. Waxaa leeyahay Bortuqiiskan waxaa xitaa laga yaabay ama uu isku dayaa leeyahay inuu Juventus dib ugu laabto. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Manchester United wuxuu u ahaa xilli ciyaareed qarow ah. 24 gool uu tartamada oo idil u dhaliyay Manchester United, isagoo 38 kulan ciyaaray, sidoo kalentana saddex gool caawiye ka ahaa. Shayaadiinta cascas Premier League kaalinta lixaad ayay ka galeen. Waa sababta niyad jabka u keentay Cristiano Ronaldo. Saasay tahayna waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda ciyaartooyda Manchester waxaa ku socda kala shaandhayn. Tababarahana wuxuu dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badnaa ee ugu badan ee uga soo laabtaan dalxiisyada ciyaartooyda ugu maqan yihiin, si tababarka kooxda Manchester United sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo laabto ay isugu diyaariyaan kulamada pre-seasonka ah. Weliba waxaa laleeyahay ciyaaryahan De Jong wuu imaan doonaa, waa sida Manchester ay sii saadaalinayso. Mark waa xidiga lagu magacaabo Antonio ayaa kaska tirsan, isagana waa lasii sugayaa. Laakiin ciyaartooy dhowr ahaa jiro oo kooxda inay ka baxaan laga yaabo oo la aaminsan yahay inay kamid ahaan doonin ciyaartooyda xilli ciyaareedka soo aadan uu lasoo shirtagi doono. David De Gea, Luke Shaw iyo Phil Jones waxayba noqdeenba ciyaartooydii ugu horeeyay tababarka Manchester United soo gaara. 41 maalin ayuu u magacaaban yahay ninka lagu magacaabo Ten Hag inuu yahay macalinka kooxda Manchester United. Welina wax shaqo ah kama qabanin Carrington, xerada tababarka kooxda Manchester United. Laakiin maanta waxaa soo gaareen xeradaasi ciyaartooy De Gea iyo Luke Shaw iyo weliba Phil Jones ay kamid yihiin, si ay tababaraha ugu muujiyaan ugu yaraan inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Hadalhaynta kale waxay tahay ama Spain markaan aadno, Real Madrid waxay qorsheynaysaa inay soo qaadan doonaan ama qorshaha ay kusii darsanayaan, inkastoo hadda xilli ciyaareedkan qorshaha ugu jirin, laakiin 2023-da 85 milyan inay kusoo qaadan doonaan Jude Bellingham. Ciyaaryahankan dagaal xoogana loogu jiraa, Liverpool iyo Chelsea ayaana kamid ah. Weliba sidoo kale kooxda Tottenham badigoob ayay ugu jirtay kahor intaysan qaadanin Tomanejo ciyaaryahanka lagu magacaabo. Aan iraahdo Real Madrid maadaama qad dhexa xilli ciyaareedkan Tomanejo iyo Camavinga ay qaateen, haddana hadda waxay rabaan xilli ciyaareedka soo aadan inay ku dagaalgalaan labadaasi ciyaartooy, laakiin qorshahooda fog ee 2023-ka wuxuu noqon doonaa soo qaadashada Jude Bellingham. Kooxda Borussia Dortmund diyaar umaahan ciyaaryahan kale oo weyn inay lumiyaan, maadaama ay Haaland ka iibiyeen kooxda Manchester City, balse waxaa laleeyahay 85-ta milyan ee ciyaaryahankaasi lagu kansali kara qandaraaskiisa hadday xilli hore sii bixiyaan ee kooxaha Liverpool iyo Chelsea, waxaa laga yaabaa dhaqaale xumida haysato kooxda kubadda cagta Real Madrid inay kaga faa'iideysan karaan. Akhbaaraadka kalena waxaa kamid ah weliba shooga ah ee maalmihii ugu dambeeyay suuqa aada usoo galay. Cidna isma dheheynin markii Kylian Mbappe heshiiskiisa kooxda PSG ay ku garaaceen kooxda Real Madrid, cidna ma aaminsaneen in Neymar uu ka tagi karo kooxda PSG ama la kala jibin karo saddexda weerar ee hadda uga awooda badan ama looga cabsida badan yahay qaaradda Yurub, Neymar, Messi iyo weliba Kylian Mbappe. Mbappe wuxuu ahaa hadalhaynta bilowgii iyo weli xilli ciyaareedkan anrado, waa bilowgii suuqan iyo weliba gabagabadii xilli ciyaareedkii tagay. Wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu saameynta badnaa suuqa kala iibsiga. Real Madrid iyo PSG ayayna ka dhexeysay. Ugu dambeynta wuxuu qaatay go-aan ah inuu lacag badanna sameeyo, sidoo kalena uu magaaladu ku dhasho sii joogo, PSG na heshiis waqti dheer uu saxiixo. Messi wuxuu yacni wax badan ka hor dhac ah u sheegay in xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ee u ahayd xilli ciyaareed isbedel xoogan ee noloshiisa uu sameeyey, taasna saameyn ay ku yeelatay wixii uu kasoo bandhigay Ligue 1-ka xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey. Inkastoo.
Toddobaad ka hor uu u dabaaldegay dhalashadiisii 35aad oo toddobaadkan dhexdiisa. Haddana madaxweynaha kooxda PSG isagoo ka hadlayo Messi ama u hambalyeynayo Messi, wuxuu yiri: "Waxaad arki doontaan Messi ka duwan Messigaad aragteen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay." Marka sheekada heerkaas marayso oo PSG madaxweynaheeda Nasser Al Khalifa uu ku guuleystay Mbappe inuu heshiis waqti dheer ka saxiixo, sidoo kalena Real Madrid uu dagaal adag la galo, uu ka reebto Mbappe, weliba heshiis ama uu soo galo liiska ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan kubadda cagta. Sidoo kalena Messi uu asagana dhaho xilli ciyaareedka soo socda isbedel xooganaan sameyn doonaa. Ani way ila noqon weysay in kooxsas u fikirayso oo xitaa macalin isbedel macalimeed sameynayso in Neymar ay fasaxaan. Taas waxay ahayd yani wax shoog ah, laakiin haddeertaan waxaa soo baxay warar ah in Neymar gebi ahaanba uu ka dhaqaaqi doono kooxda PSG. Weli waxaa arkayay ninka kubadda cagta ugu qaalisan oo 50 milyan xitaa kooxdii haysato way qaadan kartaa la leeyahay. Yacni Neymar wuxuu noqday xaraashii xoolo jaban. Waxaan ogaa kooxda Chelsea inay ahayd kooxda ugu cadcad ee qaadan karta, laakiin war hadda soo baxaayo oo weliba kasoo baxaayo agaasinka guud ee kooxda Juventus, Andrea Galliani, waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay ama ay diyaarinaysaa lacagta ay kusoo qaadan karaan ciyaaryahankan Braziliyaanka, hogaamiyaha qaranka Seleção, 43 milyan ah. Weliba arintan waxay noqon kartaa laleeyahay ama ay saameyn ayay ku yeelan kartaa kooxdan, maadaama ay dhowaan si rasmi ah dib ula soo laabteen ciyaaryahankoodii hore ee Paul Pogba, inkastoo beecxota uu ku imaaday magaalada Turin. Neymar Juventus iyo Serie A ayuu imaan karaa, Paris ayaana diyaar u ah. Weliba imaatinkii Pogba waxay ka dhigi kartaa laleeyahay kooxda Juventus inay noqoto koox awood badan oo weliba ayadoo adag soo laaban karta, maadaama xilli ciyaareed burbur ah ay soo qaateen. 43 milyan ayay Italiyaankan hadda diyaar u yihiin inay hordhigaan kooxda kubadda cagta ee PSG. Juventus waxaa leeyahay taageerayaasheeda waxay u noqon doontaa saxiix kale oo taariikhi ah Juventus ay sameyso 10kan sano ee ugu dambeeyey, maadaama sanooyin ka hor ay si rasmi ah Ronaldo ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin hadda waxaa leeyahay imaatinka Neymarna waxay noqon doontaa saxiix kaloo weyn ee weliba ku farxi doonaan taageerayaasha. Waxaasan Juventus ay ka mid noqon kartaa kooxaha mushaaraadka ugu badan kubadda cagta bixiya, maadaama Pogba uu yahay ciyaaryahan mushaaraadkiisa uu sareeyo. Sidoo kalena Neymar wuxuu kamid yahay isagana liiska 10ka ciyaartooy ugu mushaaraadka badan kubadda cagta. Neymar hadda waxaa lagu qiimeeyey, weliba ay Juventus diyaarinaysaa 45 milyan inay hadda si hordhac u siiyaan kooxda PSG, gadaalna lacagihiisa ay ka yaryareeyaan, maadaama qiimo ahaan qiimaha Neymar ay isku imaan karaan, ay isku imaaneyso ilaa iyo 60 milyan oo euro. Sidaas ay tahay, Juventus waxaa leeyahay ciyaaryahanka 30 jirka ah ama xataa way ku dayi doontaa oo waxay ku dayi dooni malahan. Isbaanishka wargeyska kasoo baxay Don Balon wuxuu leeyahay PSG madaxweynaheeda Nasser Al Khalifa albaabada ayuu u furay Neymar. Weli wuxuu yiri haddaad rabtid kooxda waa ka tagi kartaa. Oo waxyaabaha aniga xataa shooga igu riday. RMC Sport isagana raadiyaha lagu magacaabo wuxuu yiri Neymar isaga xataa ma jeclaysanin hadalka kasoo baxay Nasser Al Khalifa, kaasi oo ahaa in uu bixi karo ciyaaryahankani. Juventus Pogba lasoo seexatay, Neymar qorshaha ayuu ugu jiraa. Sidoo kale waxay isku dayi doonaa xitaa Ronaldo inay kasoo ceshtaan Manchester United. Taasi waxay noqon kartaa inay kooxda isku helaan ciyaartooyda ugu waaweyn qaaradda Yurub magac ahaan. Dybala ayaa ka tagay kooxda, Inter Milan ayuuna aaday. Juventusna waxaa leeyahay Massimiliano Allegri wuxuu aada ugu bushgareynayaa kooxda si ay mar kale uga guuleysato horyaalka Serie A-da. Wixii ku dhacay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafo fashil ahayna layska iloobo, in ay ku qasban tahay in ay sameeyaan saxiixiyo waaweyn, sida in Ronaldo dib loo soo celiyo, Neymarna kooxda ay soo qaadato. Tusaalo kalena Ronaldo lacag badan kagama baxeyso, Pogba kale beeca xortay ku heleen, Neymarna lacagtiisa marka hore amaahay ku qaadanayaan, 40 milyan horumar isu bixinayaan, ilaa iyo 20 milyanna gadaalay ka bixinayaan. Waa dalabka ugu dambeeyay ee PSG gaarsiiyeen. Neymar inkastoo ku faraxsanay inuu Messi ka tago oo saaxiibkiisi ahaa, haddana waxaa laleeyahay warka Naasir Al Khaliifa kasoo yeeray wuxuu soo dadejin karaa inuu gebi ahaanba ka dhaqaaqo. Laakiin akhbaartaas akhbaartii kasii weyneed waxay ahayd soo baxday maanta: ciyaaryahan Harry Maguire waxaa soo dalbatay kooxda Barcelona. Manchester Unitedna way diiday dalabkaas. Waxay diideen, waxay dhaheen kabtankeena annaga beec nagamahan, waa sii ceshan doonaa. 25 jirkan Xavi wuxuu qorshaha u yiri haddaan Frenkie de Jong idinka iibinayo, Ha lagu daro qorshaha inaad siisaan Harry Maguire iyo lacag isugu kaysoo dartaan, kadibna Frenkie de Jong idiin siiyo. 77 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahankii hore ee kooxda Ajax inuu Camp Nou kaga dhaqaaqi karo. 2019-kii ayuu kooxda ka mid noqday, laakiin Barcelona hadda waxay leedahay 73-da milyan xitaa kuma qanacsanin inay ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan aan ku bixin. Waxay leeyihiin 73-da milyan haddaad soo raacisaan Harry Maguire, waa laga yaabaa inaan idiin siino. Manchesterna way ogyihiin Harry Maguire lacag badana kaga baxday, ilaa iyo 90 milyan. Desan waxay leedahay Manchester United gebi ahaanba way diideen soo jeedintii Barcelona. Weliba Ten Hag wuxuu ku qanacsan yahay ciyaaryahankan khadka dhexe in xilli ciyaareedka soo socdo la qiimeyn doono heerkiisa ciyaareed. Aadaa loo eedeeyey xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay xidig lagu magacaabo Harry Maguire. Waxaa lagu eedeeyey inuusan u qalmin inuu kabtan usii ahaado Manchester United. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey inuusan ahayn ciyaaryahan markuu xiran yahay maaliyadda qaranka Ingiriiskana si u ciyaaro, markuu Manchester United u ciyaarana uu isagoo lugoynayo kooxda uu ciyaaro. Dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inuu goolo qalad ah kooxdiisa uu ka dhaliyay, sidoo kalena ciyaartooyda kooxdiisa uu dhaawacay. Dhaawacyadii ugu weynaan waxaa kamid ah kii Cristiano Ronaldo iyo weliba kii Paul Pogba madaxa uu kaga geystay in uu ahaa. Isku soo wada duub, Ten Hag bisha soo socoto, waa bishan bilaaban rabta ee July ee 3-da maalin inaga xigta, wuxuu isku diyaarin doonaa kulamada pre-seasonka, safaro ee Manchester u aadi doonto wadamada Thailand iyo Australia, halkaasi ay Manchester United kusoo ciyaari doonto. Frenkie de Jong 13 gool uu dhaliyay, 17 caawin uu sameeyey 139 kulan oo kooxda Barcelona uu ciyaaray tan iyo markii 2019-kii uu kusoo biiray. De Jong xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxay u ahayd xilli ciyaareed zaaid yani u muuqanin marka loo fiiriyo. Afar gool oo kaliya inuu dhaliyay, inkastoo qad dhexe uu yahay. Sidoo kale shan caawin uu sameeyey, 42 crossesna uu sameeyey, kooxda uu kala qeyb qaatay. Barcelona Franck Kessié rabtaa inay soo qaataan si Frenkie de Jong booskiisa uu u buuxiyo. Manchester ilaa hadda ciyaartooy badan way fasaxeen, laakiin wax ciyaaryahan ama hal saxiix ah weli maysan sameynin. Akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda Manchester, waa nirado Arsenal. Arsenal suuqa kala iibsiga waxay kamid tahay kooxaha ugu cadcad xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo waa Martinez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax, 40 milyan ayay u gaareen, waana saxiix kale ee soo qaadan karto kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waxaa laleeyahay kadib imaatinkii ciyaaryahanka lagu magacaabo Vieira, markaana waxay u dhow yihiin ciyaaryahan Martinez inay soo qaataan. Xitaa waxaa taas kaaga sii daran, waxay loolan adag kula jiraan kooxo badan oo ay Chelsea iyo weliba Liverpool iyo Manchester City ay kamid yihiin. Waxay rabaa inay ku garaacaan saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha oo Leeds United ka tirsan. Sidoo kalena kooxda Los Angeles ee MLS-ka Mareykankana waxay rabaan iyagana Gareth Bale inay heshiis waqti aada u fog ay ka saxiixdaan. Sadio Mane wakiilkiisana wuxuu leeyahay waxaa ila soo xiriiray kooxda Paris Saint Germain ka hor inta aanan aqbalin wadahadalkii iyo weliba wada sheekaysigiina dhexmara anaga iyo Bayer, uu Bayerna ka mid noqonin. Sheekooyinkaas waa sheekooyinka ugu hadalhaynta badan suuqa kala iibsiga. Dabcan waa sidaan idin sheegnay. Bal aan fiirino hadalhaynta kubadda cagta hadda marka laga soo tago ee suuqa kala iibsiga, maxaa kubadda cagta hadda ka cusub? Toddobaadkani oo kale sanadii 2016-kii waxay ugu weynaa waxay ahaayeen Lionel Messi inay u ahayd maalin mugdi ah. Wuxuu ka fariistay guud ahaan kubadda cagta heer qaran qaranka Argentina, waxayna kusoo beegmaysa xili xulka qaranka Chile guuldaro uu kala kulmay rigoorayaal 4-2 ah koobka America kala qaaday. Laakiin muddo kadib kusoo celintii lagu soo celiyay qaranka waxay gaarsiisay Messi sanadii tagtay inuu ku guuleysto Copa America, waxayna u ahayd afar iskuday iyo afar final uu xulkiisa final keenay Copa America, uu weliba markastana guuldaro uu kala kulmayo xulka qaranka Chile. Marka waxay toddobaadkan ahayd toddobaad u taariikhi ah. Sidoo kale marnaba taageerayaasha xulka qaranka South Korea niyadooda kama bixi doontaa laleeyahay goolkii uu dhaliyay Heung-min Son uu geesi ku noqday, kaasi oo xulka qaranka Mexico uu ka dhaliyay koobkii adduunka 2018-kii wareegii 16aad sanad ay kacsanaayeen oo ahay. Waa sababta hadda uu u yahay geesiga keliya ay ku faanaan South Korea ciyaaryahankooda Son Heung-min Son. Sidoo kale 4 sano ka hor maanta oo kalena waxay ku beegan tahay xulka qaranka Jarmalka burburkii ku dhacay koobkii adduunka, weliba wareega gurubyada, group stageka, guuldaradii ay kala kulmay xulka qaranka South Korea. Heung-min Son ama Son Heung-min ayaana ahaa ciyaaryahaankii bahalka ku noqday ama Argagaxa ku riday Son. Horta koobkaas adduunka ee Russia ka dhacay wuxuu u ahaa koob adduun u qaas ah xulkiisa. Wareega gurubyada Jarmalka ay kusoo reebeen, sidoo kalena wareega 16-ka Mexico ay burburiyeen, ilaa iyo markii dambe gacanta Beljimka ay kaga dhaceen. Beljimkana awood gooniyay ahayd marka loo fiiriyo qaabkay ku ciyaarayeen ayaga, xataa awood ma loo yani Beljimka Jaban oo ahaa, yaanan qaldamin, Beljimka Jaban oo ahay, laakiin South Korea bandhig fiican ay sameeyeen. Dhayarka mararka qaar la isku qaldaa Jaban iyo South Korea. Sidoo kalena Arsenal iyaga nasiib wacan u rajeynayna, waa Lisandro Martinez dalabka ay u gudbiyeen. Dhanka kalena wararka ugu waaweyn haddii aan sii fiirinana waxaa kamid ah ninkii ahaay Mbappe, waqtigiisa isagan wuxuu ku qaadanaya dalka Mareykanka, weli dib lasuguma soo laabanin tababarka kooxda PSG. PSG na xaaladeeda weli ma saldhigan maadaama tababare ay raadis ugu jiraan. Sidoo kalena waxaa laleeyahay taageerayaasha Arsenal waxay sugi la-yihiin xilliga ay soo dhaweyn lahaayeen Gabriel Jesus. Gabriel Jesus iyo Martinelli waxay noqon doonaan af hore oo shub ah oo Brazilian ah, kooxda Arsenal inay kusoo weerar tagi doonto xilli ciyaareedka soo aadan. Waa sababta Arsenal aad looga baqaayo. Ani mararka qaar waxaan isiriba xilli ciyaareedka soo socda amuuba noqon doonaaba xilli ciyaareedkii markale unbeatenka ayna xasuusin lahaayeen taageerayaasha Arsenal. Gabriel Jesus Arsenal oo imaaday, isagana 5 sano oo contract ayaa laga saxiixay, 55 milyan ayuuna ka imaaday. Nasiib wacanaan u rajeynaynaa. Sidoo kale 3 sano kahor maanta oo kale Wayne Rooney wuxuu dhaliyey gool kamid ah goolashiisii ugu quruxda badnaa taariikhda Rooney lagu xusuusan doono, isagoo Mareykanka jooga weliba. Sidoo kalena dabcan waa idila wadaagay maanta oo kale 54 sano ka horna waxaa dunida kusoo biiray Paolo Maldini. Waayihiisa ciyaareed oo dhan wuxuu ku qaatay kooxda AC Milan, waa sababta loogu magacaabo One Club Man. Serie A uu kula guuleystay, waa Serie A tixane ah, waa ilaa iyo toddoba Serie A, hal Coppa Italia, sidoo kale shan Supercoppa Italiana ah. Wuxuu kula guuleystay shan European Cup iyo Champions League koob, yani tartanka Champions League kahor intaan Champions League loo bixin European Cup la dhihi jiray, kula guuleystay oo shan ah. Sidoo kale UEFA Super Cup oo afar jeer oo kula guuleystay, International Cup ama Club World Cup uu kula guuleystay oo saddex jeer ah. Marka taariikhda xusi doonto Maldini, wuxuuna kamid yahay difaacyadii ugu waaweynaa taariikhda kubadda cagta soo maray. 4 sano kahor maanta oo kalena Argentina maalin fiican uma aheen, inkastoo maanta oo kale sidoo kalena Argentina inkastoo 2016-kii taariikh xusuus xun ay ka haystaan oo ahayd in Chile koobkii waa Copa America uu ka qaaday, haddana 4 sano ka hor maanta oo kale Argentina waxay u ahayd maalin weyn. Group stageka ayagoo liiqliiqdo hari rabo oo group stage ku hari rabo, waxaa soo saaray gool uu dhaliyay Marcos Rojo, goolkaas oo badbaadiyay, inkastoo marka dambena aflibax ay ku dhaceen, gacanta Faransiiskana ay ku hareen. Maxaa kaloo kubadda cagta hadalhayn eh ka taagan? Bal aan isla eegno inta aanan suuqii dhindheen ugu laabanin. Waa dabcan Mareykankana waxaa laleeyahay saxiixiyo waaweyn uu sameeyey horyaalka Mareykanka xilli ciyaareedka soo socda. Waxaa lagu arki doonaa Giorgio Chiellini iyo weliba Gareth Bale. Sidoo kalena Carlos Vela ayay heshiis la gaareen ama heshiiska ay cusbooneysiiyeen. Marka horyaalka Mareykanka isaga xataa horyaal shidan uu noqod ayaa laleeyahay MLS-ka, inkastoo astaan looga dhigay Hollywood. Mareykan marka kugu soo dhacdo kubad cagta kugu soo dhaceyso, Hollywooda markiiba kugu soo sawirmaayo. Paul Pogbana wuxuu ku qiimeeyey ama lagu qiimeeyey yacni bandhigiisii ugu liitay inuu ku qaatay waagii waqtigiisii Manchester United. Isaga buu sheegay Manchester waqtiga iyaga lumoo dhahay koos wax koob weyn kuma guuleysanin. Na sidoo kale kooxda LA Galaxy hal sano oo waxay siiyeen contracti ah ciyaaryahan Gareth Bale, laakiin sidoo kalena Chiellini si rasmi ah ee yani wadahadal ula sameeyeen, laakiin bishaan ay si rasmi u qaadan doonaana laleeyahay. Intaas waxay ahaayeen hadalhaynada kubadda cagta ugu waaweyn. Dhanka suuq oo kale marka aan fiirino, Bayern Munich waxaa laleeyahay 60 milyan oo euro ayay dabcan u sheegeen in Lewandowski ay ku bixin doonaan. Madaxweyne Javier Tebas wuxuu yiri waxa lagu farxay noqon doontaa Barcelona haddii ay qaataan ciyaaraanka lagu magacaabo Lewandowski. Guud ahaan waxaa halkaas inooga eg ama iiga eg barnaamijkii Monday Football oo anigoo Nasrina idila socodsiinaya, RTN aad ka daawanayseen, Atooran oo inoo farsameynaya. Tan iyo kulan dambo, nabadiino.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully,
Χάθηκε η μπάλα, ριμπάμπ.